Afartii markay ahayd ee meydku ishadh beelay ayaa waxaa ii soo galay inankayga u weynaa oo meyd sidaa gudaha iigu soo galay. Xabad baa nagu dhacaysa ayaan daraa dhacday. Anigu waxaa leeyahay dadka cabsidaa la iska saaray.
Haddaad maskaxda xor ka ahaan weydaan, waxna qaban kari maysaan, farnina gudbin kari maysaan, ummaddiinana waxba u qaban maysaan.
Annagii baa naloo diido, halkan fadhigan lagaga kacay mu hadalkiisa. Yaanu hadalnaa markaa? Maalin walba waa laydin tashanay layaa laydin doonaya. Marka maxaan ka wada hadlaynaa? Haddaydaan waxba sheegi karin oo odhan karin aniga dhakhtarkayga shan baa ku dhimatay, 20na way dhaawacmeen, intaana waan ku hayay, midkiinna ma odhan midkiinteegaasi meel sheeganaysa.
Waxaa jirtay askari militari qorigiisii sita, annagoo qof saa u dul taaganoo talayno qofkii inuu askarigii militarigii intuu toos u soo galay in lugaha iyagii ka hoos raadiyey awlaad. Annagu qorigii markaan aragnay.
Anu waxaa dhacday habeennimadii Jimcaha, habeenkii Sabtu soo gelaysay, qof meydoo gidaar yaalaan soo qaaday.
Waxaad aragteen inama dhaawacmay iyadoo amaran bixinay oo dowladda amar la siiyay, dadka waxaad leyseen yaararkii kale dibaddaa la geynaya la yidhi. Riboodkii markuu bixi waayey, laga waayey isuduwa caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka la sheegayo, intaasoo qof baa dhakhtar u baahan, inanama innaga ka mida magaaladeena loo qarfeynayo, Facebooka lasoo dhigay. 800 qof baa lagu dilay Laascaanood, qof loo qarfeynaad aragteen Facebook lasoo dhigay. Waa ribood la'aanta weeyaan.
Haddaan annagii nii hadli lahayna, xogtiiba ma hayno. Hadhow wuxuu qofku eegayaan inta yar war xadiiskii nabigu waxaa: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqnaakum kamaa yarsaqu dayr."
Ciday ka dhaqaaqi lahday shaqada bulshada waa inama inaga naga soo jeeda. Waxaanu bulshada u sheegaynaa kuwa caynkaas inaad iska qabataan oo gacan bira ku qabataan.
Inaan halkan ka cambaarayno falkii foosha xumaa ee militariga iyo bileysku ay ku galeen cisbitaalka Boorama.
Wixii dhacay yani dee in la sheego oo sideeda loo sheego bit by bit, cid in looga habrada yani ma aaminsani waxaas, waayo dee dhiig baynu faraha kula jirnay.
Waan u tacsiyanayaa dhammaan ehelkii ay ka baxeen ciddii wax ka soo gaadhay.
Waxaa laga yaabaa qofkii oo qoortiisu dhaawacan tahay in afar qof ay dhinacyada soo qabtaanoo intuu dhexa soo socdaba uu sii nafbaxo.
Markaanu fikirka keliyan soo jeedin lahaa waxay tahay in aynu helno ama communitygaynu barno horta si crisiskan markay dhacaan sidii ay ula tacaali lahaa intaan dhakhtarka lasoo gaadhsiin.
Markaa dadka dhaawacmayna kaan fasaxnay iyo ka dhakhtarka yaalla iyo kii waxba halkan lagaga qaban kari waayeyba, kuwo badanoo xataa wax ka qaban karaynay baa jira, laakiin gacmahaanu xidhan.
Maalinta Sabtida tii dhacday waa loogaa macaa muraayadaha maca daaqaday uga soo geliyeen. Bahdii caafimaadka dhulka galgalana soo qayliyaysa waa la daawaday, cidna kamay jawaabin.
Wallaahi askarigii xabadda ku dhufo isagoo la igu dhufanaya, dee wuxuuna Ilahay kuu qorin ayaa kii ka dambeeyey oo moodaya rasaasta inuu kor u ridayo ayaa laba ku dhuftay, isaga dhex bixiyey laba.
Dawadii anagoo dejinayna ayay waxay nagu bilaabeen inayna xabadeeyaan oo inayna target gareeyaan.
Aniga gaarigaygiina waxaan ishellay 4 cisho kadib aan ishellay, halkeen ugu tegey.
Fiidiyoyo badan oo la gurguuranayana waad aragteen. Dadkii gurguuranayana horta waa annaga.
Ninkaad riboodka u geynaysaani waa ninkaa. 5000 baan ka weynay, magaaladan ka qaadnay, waanu dirnay, deynabadii ku xidhadanayna fadhigii oo maqan baan haddana u nimid.
Waxaan ku uri sablaygii baa go'an. Inankaa wariyaha bay sheegay, uri sablaygii dhakhtarkaa go'an. Dhakhtar iima sheegin, telefoonada waan kala haysanaa. Marka ugu horreysa bulshada waxaynu leenahay, haddii arrimihii shalay oo kale inagu soo noqdaan,